Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasibadda xil wareejinta xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu meerta yahay aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee hore iyo kuwa iminka aan wada shaqaynaynay, meeyarka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, wasaaradaha gobolka, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xoogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Waxaanu xoogayuhu sheegay inuu bartaasi kasii ambaqaadi doono shaqadii dowladda hoose ee degmada Berbera ee maanta uu kala wareegayo xoogayihii hore.
Hawl fududna maaha, hawl la dhayalsan karana maaha. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa lay igmaday inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigoo og kartida mudanayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo dad dhallinyaro u badan ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah, iyo dowladdii hoose shaqaalaheedii oo waxa weeyaan uu ku dhacay muxuu ahaye isbeddel, hadday tahay xagga nidaamka habraaca shaqada oo laga dhisay, qaabka loo shaqaynayo oo tii aan ku ogaa ay waxa weeye ay in badan uga sii kobceen. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna inta layga rajaynayo iyo in ka badanba inaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isuu daba maray duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi, iyo mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Riyo markii golihii deegaankii hore joogay iyo Suhayb Maxamed Cali nala joogay, waanu riyoonaynay, waanu ku riyoonaynay inaan waxaa qabano oo waxaa qabano oo waxaa qabano oo waxaa qabano. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qoray ayaa ka qoran, mana joogsanayso sidaan hore uga ballan qaadnay. Cabdikariim waxaan ku faraxsanahay inuu qaatay qaacidadii ahayd ilaa minutka ugu dambeysa, ilaa minutka ugu dambeysa ee mudaxileedkaaga xagga Ilahay ma ka dhamaanayo, adiga kaama dhammaanayo. Midku jecel iyo midku necebtoona kuguma han karo, kaamana sii dayn kara meesha.
Suhayb isaga laftiisu ma aha nin ku cusub magaalada Berbera iyo degmada Toona, inkastoo naan wada shaqayn, laakiin aanu isnaqaano. Wax sheegiisu wuxuu noqonayaa uun markay shaqa bilaamato ee la wada shaqeeyo ayuunbay da isaga noqonaysaa. Maanta waxna kama sheegi karo, lamanana soo shaqayn, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqon doono halkaa waddadaa jeexan ee maanta qorshaha dowladda hoose iyo nidaamkaa jeexan nin guto oo xilkiisa ka soo baxa inuu noqon doono ayaan rajaynaya isagana.
Suhayb waxaan rajaynayaa isaguna qayb buu ka noqonayaa markabkaa weyna soconaya, horumarkaabuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo qayb ka ah inta halkiina fadhida iyo inta kale reer Somaliland qayb bay ka yihiin. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo horumarkaa socdo ee dalka socda, lala shaqeeyo in dowlaha hoose lala shaqeeyo iyo in lala xisaabtamo oo ah ta kasii muhiimsan, in lala xisaabtamo wixii loo soo dayay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilka loogu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.